Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka Itoobiya ENA ayaa lagu sheegay in heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid xoojinaya heshiiska wax isweydaarsiga faa'iidada ku dhisan ee dalalka Afrika, sida uu warbixinta ku faahfaahiyey Zaahid Zidan Al Haraari oo wax ka qora arrimaha Itoobiya iyo Carabta. Waraysi gaara uu siiyey wakaaladda ENA ayuu Zaahid ku sheegay in heshiiska isfaham ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid faa'iido dhaqaale iyo mid siyaasadeedba u keenaya shacabka labada dowladood. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhinacyo ka fogfog gobolku ay ka shaqaynayaan siday uga hor iman lahaayeen horumarka iyo hiigsiga labada dhinac ee heshiiskan wada galay, balse aanay u suurtagelayn marka la eego kaalinta Itoobiya kaga jirto gobolka iyo Addis Ababa oo ah caasimadda diblomaasiyadda ee Afrika. Master Saahid ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid loo maray wadooyinka diblomaasiyadda iyo mabda'a wax isdhaafsiga ee salka ku haya in labada dhinacba ka faa'iidaan, taasoo qayb ka qaadanaysa horumarka labada dal iyo weliba isdhexgalka gobolka. Aqoon-yahankan ayaa sheegay in heshiiskani yahay mid la jaan qaadaya qawaaniinta caalamiga ah ee sheegaya in dalalka aan badda lahayn ay ka faa'iidaystaan badaha, iyagoo heshiis labageesooda la gelaya dalalka badaha leh. Waxa uu sheegay in dadaalada ay Itoobiya ku doonayso inay hesho marin badda ah uu yahay mid ay dhaafsanayso mashaariicda waaweyn ee Itoobiya, sida diyaaradda Itoobiya iyo shirkadda Ethiopian Telecom, mashruuca dhaamka GERD iyo weliba inay aqoonsi siiso Somaliland, wax isdhaafsigaas oo ah mid caan ka ah dalalka adduunka. Saahid ayaa sidoo kale sheegay in diidmada ay dalalka qaarkood sida Soomaaliya ku dadafeynayaan heshiiskani yahay mid aan sharci ku fadhiyin, balse uu yahay siyaasad lagaga hortegayo horumarka ay ku tallaabsanayaan labada dhinac ee heshiisku dhex maray. Warbixintan ayaa intaa ku dartay inay jiraan kooxo iyo dalal iyaga oo ku gabanaya wadaniyadda carabnimada doonaya inay majaxaabiyaan heshiiskan. Waxaanu isweydiiyey su'aal ahayd halka ay dalalkaasi jireen markii Soomaalidu ay la daaladhacayeen dagaalada sokeeye iyo argagixisada. Sidaa daraaddeed, bulshada caalamku waa inay u aragtaa heshiiskan, ayaa lagu yidhi warbixinta, mid aan faa'iido u lahayn oo keliya labada dal, balse yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya guud ahaan qaaradda Afrika.